Qaar ka mid ah ururada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay madasha ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan, taasi oo ay sheegeen inay mideyn doonto mowqifkooda. Shirkan oo ay ka qayb galeen xubno matalaya ururo horey uga qayb qaatay doorashooyinkii qof iyo cod ee ka dhacay dalka ayaa diiradda lagu saarayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, xoojinta wada shaqaynta ururadan iyo u diyaargarowga doorashooyin la filayay inay ka dhacaan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha ururadan oo hadallo ka jeediyey shirkan ayaa soo dhoweeyey wadahadallada uu Turkigu garwadeenka ka yahay, iyagoo tilmaamay inay tahay fursad muhiim ah oo lagu gaari karo is-afgarad siyaasadeed iyo mid xasiloon. Mas'uuliyiintan ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyey sababaha keenay in la asaaso madasha ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay madal mideysa aragtida doorka ururada siyaasadeed ee dalka ka jira, si bay yidhaahdeen ay uga qayb qaataan geedi socodka dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka dalka.
Waxaan aad iyo aad aan bogaadinayaa kulanka weynaha maanta dhacay, aad iyo aad, sababtoo ah markii la yidhaahdo qof iyo cod, markii la yidhahdo dhibanaha koowaad oo dhibka qaboorto waa annaga. Qof iyo cod haddii la yidhaahdo, waxaan qabnaa annaga xaqa naga maqan inaan helayno banaanka inoo yaalin.
Ugu midoobay inay u istaagaan waddankan isbeddel inuu ku yimaado, laga tago wixii shaksi uu soo qoraayay, wixii qof loo daba fadhiyey, wixii dulmi dhici jiray doorashooyinka, ee loo dareero doorasho qof ah oo aanan cidna laga hor istaagaynin. Ayaan markii horeba u istaagnay, waana ka qayb galnay doorashooyinkeenii.
Annagu marka haddaanu nahay ururada ku midoobay RPP Forum, ujeedkeenna oo dhan waa doorasho qof iyo cod ah.
Waajib qaran, maadaama ururada siyaasaddu ay yihiin dadkii ayagu isu taagay in ay dalkan xaaladii 25 sano oo lagu jiray lasoo dhaafay oo ku jiray inay ka gudbiyaan, oo doorasho dadweyne oo doorasho qof iyo cod ah in loo gudbiyo. Runtiina waa wax ummadda Soomaaliyeed ay muddo dheer ku taamaysa. Sidaa daraaddeed waxaanu u taagannahay inaan hawsha ka miro dhalino.
Waxaa soo dirsiyey wadahadallada ay dhexdhexaadka ka yihiin walaalaheena Turkiga, taasoo annaga mowqif cad aan ka taagannahay arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya heer federaal, oo aan rabno inay ku salaysnaadaan qof iyo cod.
Fadhiyada soo socdo iyo annagoo ku bilaabnay bisha 9 oo July aan ku jirno, meesha la yidhaahdo Decale, guddigii u joogay halinta khilaafaadka oo walaalaheedna Turkiya yimaadeen, inaan fadhi fiican aan mataqaanaa ku qaadanay Decale oo isfahamsiinay inaan nahay dadkii ku habboon mataqaanaa waxa laga weydin lahaa wixii lasoo maray iyo meeshii loo soo socdo. Alxamdulilah, taas mataqaanaa waa ku guuleysanay. Inta dhimanna dariiqaas ayaa.
Waxaana nahay ururada diiwa ururada mataqaanaa maxay ahayd suuro geliyey inay waddankan doorasho qof ka qabsoonto. Waxaan ka qayb galnay doorashada gobolka Banaadir, waxaan ka qayb galnay doorashadii mataqaanaa Koonfur Galbeed, waxaan u soconaa doorashada ka dhacaysa dowlad goboleed Galmudug. Waxaan nahay ururada geliya ee sida sharciga u sharciyeysan. Runtii mataqaanaa madashaan ku midaysanahay.
Doorashadii gobolka Banaadir ilaa iyo 2018-kiina qayb ka ahaa nidaamka xisbiyada iyo doorashooyinka ayaad moodaa maanta geeloodii cirka lagu maalayo. Haddii aysan soo dhacsanna, waxaad moodaa inay ku dhici doonto ninkii boolida qaadan jiray iyo geela xadi jiray oo yidhi war geel ayaa la joogay, oo markuu waaya wax sheegta buu yidhi astakfirullah ilaa anaaba la joogay.
Gabagabadii shirka, ururadan siyaasadeed ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku caddaynayeen qodobadii ka soo baxay kulankooda.
Maanta oo ay ku beegan tahay 11-ka Juulaay 2026-ka, ururada siyaasadeed ee ka diiwaan gashan RPPF waxay si rasmi ah ugu dhawaaqaysaa in ay ku midoobeen madal qaran oo midaysa codkooda si ay uga qayb qaataan horumarinta dimuqraadiyadda, dowladnimada, geedi socodka nabadda ee Soomaaliya. Madashu waxay ku dhisan tahay halku-dhegga "Codka ururadu waa codka shacabka", iyadoo ujeeddadu tahay mideynta ururada siyaasadeed, ilaalinta nidaamka xisbiyada badan, dhiirigelinta wadahadallada siyaasadeed iyo Taageeridda doorashooyin qof iyo cod ah. Madashu waxay kulan miro dhal ah kula yeelatay Hotel Decale magaalada Muqdisho dhexdhexaadiyayaasha dowladda Turkiga. Kulankaasi oo ku qabsoomay jawi wanaagsan oo ku dhisnaa isfaham, isqadarin iyo wadatashi. Waxaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in khilaafaadka siyaasadeed lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad. Madashu waxay uga mahad celinaysaa dowladda Jamhuuriyadda Turkiga kaalinta ay ka qaadanayso fududeynta wadahadallada iyo taageerada ay siiso nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo ku baaqaysa in dhammaan saaxiibada caalamkuna ay taageeraan hanaan siyaasadeed loo dhan yahay. Madashu waxay caddaynaysaa in ururada siyaasadeed ay yihiin daneeyayaal sharci ah oo lafdhabar u ah nidaamka dimuqraadiyadda, sidaas daraaddeedna ay tahay cidda keliya ee mudan ka qaybgalka wadahadallada, shirka iyo go'aan qaadashada la xiriira mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale, madashu waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, mucaaradka iyo dhammaan saamilayda siyaasadda inay mudnaanta siiyaan wadahadal tanaasul iyo wadahadal tanaasul loo tanaasulo danta qaranka, kana fogaadaan tallaabo kasta oo sii horan karta khilaafka siyaasadeed. Madasha ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan RPPF waxay mar kale xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay inay noqoto madal midaysa codka ururada siyaasadeed, isla markaana ka shaqaysa nabad waarta, dowladnimo xooggan, cadaalad iyo doorasho qof iyo cod ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan.
Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.